Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekayn doonaa xirfadaha wada xidhiidhka ee goobta shaqada. Xirfadaha wada xidhiidhku waa awood aad isticmaasho marka aad bixinayso ama aad helayso noocyada kala duwan ee macluumaadka. Waxaa jira noocyo xirfado isgaadhsiineed oo kala duwan oo aad baran karto kuna tababaran karto si ay kaaga caawiso inaad noqoto xidhiidhiye wax ku ool ah. Qaar badan oo xirfadahan ka mid ah waxay ku wada shaqeeyaan xaalado kala gedisan, marka waa muhiim in si wadajir ah loogu wada dhaqmo markay suuragal tahay. Waa kuwan 10 ka mid ah xirfadaha isgaadhsiinta ee muhiimka ah ee aad adeegsan karto oo aad hagaajin karto si aad ugu guulaysato xirfadaada wada xidhiidhka. Kow, dhegaysi firfircoon. Dhegaysiga firfircoon micnaheedu waa inaad fiiro gaar ah u yeelatid qofka kula soo xidhiidhaya. Dadka dhegaystayaasha firfircoon ahi waxay si fiican u tixgeliyaan shaqaalahooda sababtoo ah ixtiraamka ay siiyaan kuwa ku hareeraysan. Inkasta oo ay u muuqato wax fudud, tani waa xirfad caqabad ku noqon karta horumarinta iyo socodka shaqada. Waxaad noqon kartaa dhegayste firfircoon adoo diiradda saaraya hadalka kana fogaanaya waxyaabaha ku mashquuliya sida taleefanada gacanta, laabtoobyada ama mashaariicda kale. Iyo inaad diyaariso su'aalo, faallooyin ama fikrado aad si fakar leh u weydiiso hadaljeediyaha. Hal dariiqo oo weyn oo aad ku noqon karto dhegayste fiican ayaa ah inaad diiradda saarto waxa dadka aad la dhaqmayso ay runtii dhahayaan. Marka lagu daro waxyaabaha ku jira isgaadhsiintooda, waa inaad sidoo kale fiiro gaar ah u yeelatid muuqaalkooda, luqadda jidhka iyo codkooda. Haddii aad u baahan tahay daqiiqad si aad u dheefshiiddo waxa ay soo gudbinayaan, si fudud u weydii wixii aanad fahmin si aad u ogaato waxa uu ka wado. Laba, la qabsiga habka isgaadhsiintaada ee dhegaystayaasha. Noocyada kala duwan ee wada xidhiidhka ayaa ku habboon xaaladaha kala duwan. Si aad uga faa'iidaysato sida ugu wanaagsan ee xirfadahaaga wada xidhiidhka, waxaa muhiim ah inaad tixgeliso dhegaystayaashaada iyo qaabka ugu wax ku oolka badan ee aad kula xidhiidhi karto. Saddex, saaxiibtinimo. Astaamaha saaxiibtinimo sida daacadnimada iyo naxariista ayaa gacan ka geysan kara kobcinta kalsoonida iyo fahamka. Astaamo isku mid ah ayaa muhiim u ah cilaaqaadka goobta shaqada. Marka dadka kale la shaqaynayso, ula dhaqan isdhexgalkaaga dabeecad quman, maskax furan oo weydii su'aalaha kaa caawinaya inaad fahanto xaaladooda guud ahaan, haddii aysan tahay iyo haddii ay xaalad adagi jirtaba. Sidoo kale waa tilmaam saaxiibtinimo oo lagu xasuusto qofka dadka xidhiidhiya ee leh saaxiibtinimo ballaadhan. Tani waxay sabab u noqonaysaa in asxaabta shaqadu kugu kalsoonaadaan oo kula yimaadaan mushkiladaha haysta, si aad wax ugala qabato uguna furto xal cusub oo uu noloshiisa ku beddelo. Afar, kalsooni. Goobta shaqada, dadku waxay u badan tahay inay ka jawaabaan fikradaha si kalsooni leh si loo soo bandhigo shaqo wanaag. Waxaa jira siyaabo badan oo kalsooni loo muujin karo oo ay ka mid tahay adiga oo indhaha kala jaan qaadaya marka aad qof la hadlayso, la socda qofka aad wada hadlaysaan, jawaab celinta samaynaya wakhtiga ku habboon, aan ka dhex gelayn marka uu qofku hadlayo, una muujinaya qofka uu la hadlayo la socosho iyo ixtiraam. Wadahadalka kalsoonida lihi wuxuu ku yimaadaa asbaabaha aynu soo sheegnay, kuwaasoo anfacaya shaqada iyo howlaha kale ee u baahan kana maarmayn wada xidhiidhka tooska ah. Qodobka shanaad ee aynu ku soo afmeerayno qaybta hore ee xirfadaha wada xidhiidhka ee goobta shaqada: ra'yi celinta. Xidhiidhiyayaasha xooggan waxay awoodaan inay aqbalaan jawaab celinta muhiimka ah, waxayna siiyaan talooyin wax ku ool ah kuwa kale. Jawaab celintu waa inay ka jawaabtaa su'aalaha siinaya xalka ama gacan ka geysashada xoojinta mashruuca ama mawduuca gacanta lagu hayo. Bixinta iyo aqbalidda jawaab celintu waa xirfad goobta shaqada muhiim u ah. Habka ugu wanaagsan ee lagu barto sida loo bixiyo jawaab celinta ayaa ah inaad marka hore dhegaysato, kadib qoraal ka qaadato dadka kale ra'yi celinta ay ku siinayaan.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.